هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda afraad ee xifdinta Qur-aanka Kariimka kasoo dhammaysay markaska Alhidaaya ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. 18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta munaasabad boqoran lagu qabtay hoolka Arraxma ee magaalada Hargeysa, iyadoo madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aada u qiimo sareysa. Madashan maamuska ardaydani ay ka qabsoomaysay ayaa ugu horeynbaa waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyay maamulka markaska Alhidaaya, Ardo Cabdi Cigaal, oo ka warbixisay aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa uu soo maray markaska lagu talagalay inuu soo saaro daayar ku tarbiyadaysan culumta Qur-aanka Kariimka, xifdisan hadalka Ilaahay. Waxay ammaan iyo duca u soo jeedisay ardayda usoo dhabar adagtay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa maamulka hadaladeedii ka mid ahaa:
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad leh. Magacaygu waa Arda Cabdi Cigaal. Waxaan ku hadlayaa afka maamulka madarasada Daarul Hidaaya. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa marti sharafta, macalimiinta, ardayda, waalidka iyo cid kastoo ka soo qayb gashay xafladan aada iyo aadka u qiimaha badan leh ee aynu ku weyneynayno Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala. Madarasada waxaanu furnay, maxay tahay, 2015-kii. Waxaanu ku furnay anigii Aasiya Axmed qol yar oo bilaasuuliyahoo sandaqada. Maasha Allah, maanta waa lix galaas, saddex galaasoo gelinka horaa iyo saddex galaasoo gelinka dambe ah. Alxamdulilah, Ilahay baa subxaana watacaala mahadi u sugnaatay. Ardayda maanta Qur-aanka, maxay tahay, ka qalin jabinaysaa waxa weeyaan 19 arday ayaa qolada Qur-aanka dhammaysaya ee maanta 30-ka jis qaadanaysa. Ardayda, maxay haytay, 20-ka jis xidhayna waxa weeyaan, maxay haytay, waa 10 arday. Ardayda, maxay haytay, 10-ka jis xidhay, arday 20-ka jis xidhay waxa weeyaan 10 arday. Ardayda, maxay tahay, xidhay 10-ka jisna waxa weeyaan 30 arday. Waa 49-ka arday. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala mahad leh. Mar kale Ilaahay baan mahadnaqaya, mahadaan la soo koobi karin. Mar kale waxaan salaamayaa culimada, marti sharafta iyo, maxay haytay, cid kastoo ka soo qayb gasha xafladan qaaliga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa layga hadli ogyahay. Waxaan salaamaya walaalkii Cabdilaahi. Ninkaasi waa ninka waalidka u qaalisan. Ninkaa magac baan u bixiyey, ha iska kaa cafiye. Cabdilaahi Mashruuc baan u bixiyey. Waxaan ugu bixiyey, had iyo jeer waa ninka ila soo xidhiidha. Weliga waalid ila soo xidhiidha macalinka inankaa mooyane maan arag. Allaha barakeeya inankaa iyo ubadkiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaydii ka socotay markaska Alhidaaya ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneedii aada u qiimo sareeya aqoonta kala duwan ee ka burqanaysa markaskoogani, kuwaasoo madashan ay ku soo bandhigeen. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacbiya dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
Waalidiin, marti sharaf iyo ardayda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigii kooxdaydu xaggan waxaan kasoo jeedin doonaa nashiido ku saabsan xijaabka.
Hidiyo dhaqankeena iyo hugeeniyo asturan ayaa ku hagoogano, hubal waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay hubqaad, hanaa quruxiyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha markaan huwanahay xijaab, haybada Rabbi siiyay iyo akhlaaqdoodiyo xishooda ayay kaga horumareen. Hankaan leenahay.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynii ka soo jeedin doonaa gabay, gabaygaas oo ku saabsan dareenka bulshada. Dhegaysi wacan. Dharaadhu warbaysidaa dhambaal weeye wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, erayna waxa loo dhigtaa dhankiisa wanaaga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsaday, wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtiyo afka ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa, runbaa qow lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, hankaa dharag laga noqdaa. Dherigu quutadu wax ka dhadhan macaan ilaa la wadaago 10. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhala rogmaa, wadanna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqan bilee sida murtida dhayda geel la siin jira almiga, tix buu kaysana ku dhahay. Dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma iman. Raggaa dhinac dayaxa ka degay, dhigood iyo aynigood dadaal baa dhaafiyey. Dhacdiyo ka toos hurdada, filkaagu wuxuu dhadhabaa garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo hurdada. Laba wajiile marbuu dhowrku u curtaan, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna waxaysataa. Marbuu kula dhala rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna angegaa abaar. Wakhtigu waa dhabanahays, dhibyo waa khayr isxiga, nin dhalanya waa nin dhiman. Ogow waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa. Dhaqsuu uu socdaa wakhtigu waa cadcee, subax soo baxdiyo libdhaca gelinkay dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxa jahanamo ku dhaca dhimbiisheeduna kartaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dheeldheel laguma helo, dharaarta qiyaamahana waxaad ilakaysatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaaf oo ka gudub, wakhtigiyuu kaaga tegin dharaaraha hore tegay. U yeelo dhugsaa dhanbaa tubiyo tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku xidhan, dad baa inagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoo dhaxal reebi karaa, ha noqon dhinta aan la tabin, ha kicin dhiiliyo colaad. Dadkaagu hadduu isku dhaco, suldaan dhexdhexaadsha noqo, dhan ayaa laguba tirin. U dhoola cadee khalqiga, dhawayso kii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel. Dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysata kali xumaan. Wax dheeldheelah buu dhabaystaa amnigiye, dhoohna meel lagu mariyo, dhaandhaan yaa lagugu xaman. Dhan xiirfood xiirtiyo dhallaan kala duubsadiyo, ha noqon dhaqankeed ka carar amase dhalanteed ku nool. Siduu dhirta wax u bilo ayuu dhuryahay hidihiye. Dhaliilkuma laha qalbiga xumaan lagu dhaamiyaa. Dhartuur waaguu ladnaa, dhimirku waaguu ka tegin, kumuu dhalan waalide, sideena mar buu dhammaa. Dhararka joog iyo xiskiyo maqalka caqliga hadduu inaga inoo dhan yahay, dad baa dhagaloo wax maqal, dad baa dhutiyoon wax arag, dad baa dhudhumada ka jaban oo dhaka baan coskada. Dharaar saddexaa iskaba, dhibyowdub baa iskaba, labyo dhadig baa iskorshaa, lamaanoo dhowr isloo dhadhami erayadan, dhadhami dhambaalka warkayga qabo, wixii dhaxalaa qoro, wixii kalan dhanutuur.
Farxad baan riyaaqay, waalid baa i raadshay, ducadan ka raadshay, cilmiga rumaystay, naftayda rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baanu raadshay, riyadaydii gaadhay, waan gaadhay, maantana waa rumeeyey, rumeeyey, aqoontaan u rooray, u rooray, maantana waa rumeeyey, rumeeyey, rafaadkiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo rarankuyoodkii, riyadaydii gaadhay, waan gaadhay, maantana waa rumeeyey, rumeeyey, aqoontaan u rooray, u rooray, maantana waa rumeeyey, rumeeyey, Rabbi ma khasaarin, qayrkayga ma reebin, runtiiga ma riixin, guushii wayna raacday, na raacday, riyadaydii gaadhay, waan gaadhay, maantana waa rumeeyey, rumeeyey, aqoontaan u rooray, u rooray, maantana waa rumeeyey, rumeeyey.
Ardayay dhammaantiin, dhalaaniyo mid yara weyn, dhabtii waxaan u soconnaa dhisiidiyo nafteeniyo dhaayaha abaarsaday inaan dhiirigelino, tacliinaan ku dhalino, dhabo khayr la marino, jahligiyo dhibaatada aynu ka wada dhammaano, diinteenna dhowrso.
Dhaqan aan ka dhigano, dhalinyariyo waayeel dhammaantiinu sara kaca. Ardayay dhammaantii waxaa tii lafdhabartii waalidkii ku dhalay baa dhabkuu eeganayo, dhaayihiisa wacaniyo waxaa tahay dhashiise inaad dhaga nuglaato dhaqso ugu adeegta. Waxaa dhigaysa diinteen dhayal ha u malaynina, dhawaaqii xumo idil waa mid dhaawacayo. Ha ku dhicina weligiin, hana dhibina weligiin, aqoontiya wax dhigashada ha kaa dhicina weligiin, dhowrsada wax dhowrsada dhaliil lagu tanaado, dhulkiyo dalkoodaba dhiirani difaacdo, dheeldheel maratiyo kaba dheer xumaatida, dhan kastoon ka eegaba dhuuxii dalkaygo anaale asluubna huraanay edabta wanaagsan ardayda baraya. Ilaahana siiyey ayaa ku adeecnay intaan amarkiisa ilay isu taagnay, akhlaaq barayaale awlaadka hagaajay markaan ubadkeena ka hor isu taagnay, iimaanka Ilaahay intaan baranayno, xadiis akhriyayno, xumaan arki mayno. Ardayda wanaagsan agteenana joogta intaanu arkayno, ilays uma baahnin markiiskan agteena, aqoon-yahankeena abaalkana saaran oraabku ama hidaa iftindaare inuu yahay eega anaa baqiraaya miyaad asaraari markuu if u daaray umo iyo hooyo inay aflaxeen baroorta la sheego, inay aflaxeen baroorta la sheego. Afkaygu makomo ama taidaaya adoo ila eegay aroorta bakaalay, adoo ila eegay aroorta bakaalay.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. شكرا لكل من شرفنا وحضر، شكرا لكل من نادى وشكر، شكرا لكل من قال ليس العيال كالخبر، شكرا لمن بعطايا أسعدنا، فشكرا لله أولا وآخرا. ومن هنا أوجه رسالة الحافظ القرآن الكريم فأقول: كم هم عدد المسلمين؟ إنهم ولا شك حفظة القرآن الكريم. فأقول: كم هم عدد المسلمين؟ إنهم كثير جدا. نطق بذلك المعصوم ليقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فكالنجوم تضيء السماء والأرض تزينها ويهتدي بها كل الناس. ورسالة السالي للمعلم مبارك لمن صبر وصابر وبذل جهده ووقته وماله من أجل كتاب الله. أنت خير الناس، رسالتك أعظم رسالة. فكنت لي للمعلم قدوة، أن يبارك لك في عمرك وجودك وأن يجعلك من أهل الفردوس الأعلى. ورسالة السالي إلى الوالد العزيز الذي جعل بين عينيه صلاح ابن وسلك أفضل ذرك ذلك، ولا شك أنهم أسعد الناس عندما يبث ابنه تاج الكرام، جزاء له على سعيه في تعليمه كتاب رب العالمين. ثاني على الجميع هذا الشرف العظيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم من سوى maalintaan hurda soobay badan qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Maanta waa maalintaan hurda soobayn badan qalbigayla ooyayo.
Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos tagay, aabbahay udgoonkireerka waa baqaali oo wacan. Dhaladaada mid lamida waaligayba man helin, inkastoo ninin ammaano maa xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintaan hurda soobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wixii dalkeena hooyo iga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaaday u dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta dashaday muran? Raajadii dalkeena hooyo ka dulqaada mugdigan, cilmigu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan.
رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
الله صلى الله عليه وسلم وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا. أركان الإيمان ستة، والإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
Bata waxaan ka salaamayaa macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta iyo ardayda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga iyo ardayda kooxda waxaan bartan ka akhriyi doonaa nashiido ku saabsan cilmiga. Ididiyo idiyo ididiyo idiyo ididiyo idi dhalinyaradii dalkay midhaha darayge dadkiyo intuu mar sugaysayo dardar culus baan sida, oo dardar culus baan sida, inaad dadka toosisan dintiina u hagar
Daa'imow ku dhow hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidi dadweyno ugu dambayn dadaala cilmiga dugsada dariiqa hortiinaya dadna lama gooshi karo duciya dalad buu rabaa, dulqaad badan buu rabaa. Samirku waa dooglaha dabaylaha waaya iyo duruufaha lagu dhex maro. Waxaa lagu doolowdaa markay gaadhagam tidha, waxaa lagu doolowdaa markay gaadhagam tidha.
Nashiido dhegeysi wacan. نحن الفتيات القرآن نلعب في خير وأمان بتلاوتنا آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وتدبر فيما أحفظه وتفكر. أقرأ وأرتل وتدبر فيما أحفظه وتفكر كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر في الجنة رب المنان، في الجنة رب المنان. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الرأس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الناس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس. ألبسكم عقل التيجان، ألبسكم عقل التيجان. نحن الفتيات القرآن نلعب في خير وأمان. نحن الفتيات القرآن نلعب في خير وأمان بتلاوتنا آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انظرنا إلى
Culimaaudiintii waxgaradkii madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aan lasoo koobi karin ayaa weedho iyo kelmada aada u qiimo sarreeya ay ku dhiirigelinayaan xufaadda maanta soo qalinjabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka uga soo jeediya madashan, iyagoo ardayda ku dhiirigeliya inay noqdaan arday tacabkooga ku dadaalay islamarkaana naftooda iyo dalkoodaba anfaca. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah subxaanahu wa tacaala muncimka kaamilka ah ayaynu awalan u mahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa maamulka markiska mudnaanta iyo milgada iyo maamuuskana marka aynu siinayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta qiimaha iyo sharafta iyo milgada iyo maamuuska markaa mudan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta qiimaha iyo sharafta markaa iyaguna mudan. Waxaanu yaqiinsannahay Allaha muncimka ahi Nicamka ugu weyne addoonka markaa uu siiyaa inay tahay markaa nicmatu lislaami waaliimaan, inuu Ilaahay markaa kaa dhigo qof oo mu'min ah oo markaa muwaxid ah. Waxaa qiimo weyn iyo sharaf weyn ah inaad adduunyada dusheeda wixii ugu qiimaha badnaa markaa aada xambaarto, oo kalaamu rabbulcaalamiin markaa ah, oo ahna markaa ardayda quruxda iyo midhaha dushooda markaa ka muuqda ee dhalaalkaasi inoo muuqda ee maanta xamalatu kitaabillaahi markaa ah. Waxaan ardaydaas hal kelmad markaa odhan lahaa: in aad awalu shay waxa ugu horeeya ee aad markaa yaqiinsataa ee aada ogaataa. Waxaa la odhan jiray, waxay Soomaalidu yidhahdaan, kiniinka qadhaadhkiisa caafimaad baa kugu jira ee biyo kulliq. Maanta biyo kulliq odhan mayna, isaga oo qallalan kulliq baan leedahay. Inaad ogaato oo waajib ay kugu tahay ixtiraamu ustaadika, macallinkaaga markaa inaad ixtiraamto. Waxaa la moodaa shay dhayal dhayal ah oo aan agteenna qiimo aan ku lahayn in macallinka la ixtiraamaa oo la tixgeliyaa oo awaamirtiisa la qaata, haddii ayna macsi ahayn, inay waajib markaa ay tahay. Waa mid farallada Ilaahay addoommada uu saaray ka mid ah, waayo macallinku waa warahatu lambiyaa, ambiyadii buu markaa dhaxlay. Ilaahay markaa khalqigii uu inoo soo diray ee qiimaha iyo sharafta lahaa ee ambiyadii Ilaahay ah, waxyigoodii buu markaa macallinku dhaxlay. Waxa uu inoo sidaa waa wixii ay quluubtu quudanaysay, waa waxa sabab kuu noqonaya bidukhuuli ljanna, jannada markaa inaad gasho ayuu ku baray. Waajib bay kugu tahay, ardayow, macallinkaaga inaad ixtiraamto oo aad mudnaan iyo markaa tixsiisa. Waxaa kaloo aad yaqiinsataa macallinkaagu bimansilati waalidi, booska waalidkaagu uu kuu joogo ayuu macalinkaaguna markaa kuu jooga. Taas haynu yaqiinsanno. Waxaad isku daydaa macallinkaaga inaad ku dayato sifaadka fiicfiicane uu leeyihi, cibaadaadka markaa fiicana la imanayo, ku dhaqanka markaa sunnihii Nebi Maxamed markaa uu ku dhaqmay. Waxaan kaloo aan waalidka hal kelmad odhan lahaa: waalido, waxaad yaqiinsataa ilmahaagu hadba qiimihiisu waxa uu qiimo yeelanayaa inta aad macallinkaaga u jirto, inta aad macallinkiisa u jirto. Ilmaha markaa ilmahaaga macallinka waxbaraya sida aad u qiimaynayso ayuu ilmahaaguna adigana kuu qiimayn doonaa, Ilaahay iyo rasuulkiisana markaa u qiimayn doonaa. Waxaan waalidiinta hoosta uga xariiqaya in macallimiinta markaa la tixgeliyo, in macallimiinta markaa loo dulqaato, in macallimiinta markaa wanaagooda markaa lagala shaqeeyo. Taas ayay markaa midho inoogu soo baxayan. Waxaan mar labaad boorinayaa dhowr iyo afartankaa arday ee kitaabkii Ilaahay markaa xifdiyey in ay halkaa ayna ku joojinay, ay Qur-aankii sidii u sii wadaan. Waalid iyo macallin saa la yskugu xidhnaado, laguna xigsiiyo markaa barashada la baranayo culuumtii markaa shareecada. Kolley waxaan ka socdaa macad Alimaam Ibnu Baas faraciisa saddexaad ee xaafadda Maxamed Mooge ku yaal. Maamulkuna markaa si weynoo qiimo sharaf iyo milge iyo maamuus le buu noola shaqeey. Waxaanu ku maamuusaynaa maamulkaa qiimaha badan, maamula ardo, inaan maxadku uu markaa siinayo ardayga kaalinta koowaad gala inuu minxa bilaasha markaa uu siin doono biidni illaah, kuwa kalena markaa si weyn oo sharaf iyo milge iyo maamuus leh aan u soo dhoweyn doono.
Waxaynu awalan u mahadnaqanaa Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladda iyo inaan isku nimaadno markaa weyneynta meeshaa lagu weynaya markaa kitaabka Ilaahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Yarfacu Allahu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala cidna kor buu ugu qaadaa, cidna hoos buu ugu dhigaa. Ciddii weyneysa ee raacda ee ku toosnaata, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduunba kor buu ugu qaadaa.
Ciddii markaa dayacda ee aakhiriya adduunba markaa adduunyadana markaa kor u qaadin, aakhirana Ilaahi subxaana wa tacaala oo ku dayaca, adduunyadana oo ku hooseeya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Qur-aanku in hanuun iyo yahay markaa dadka uu ku hagaya dariiqa xaqa ah. Ilaahi subxaanahu wa taala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala Qur-aanku inuu hanuun yahay, uu qofka ku toosinayo waddada saxda ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam cilmiga wuxuu ku sheegay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Inuu yahay asaas ama seeska koobaad inuu yahay Qur-aanku ee cilmiga, qofkana inuu ku hanuuninayo markaa dariiqii jannada iyo halka loo mariya. Ilaahay subxaana wa tacaala bini-aadankana wuxuu abuurtay waa cibaado. Cibaadadana wixii markaa uu ku garanayay ama Ilaahay ku gaadhayay waa inuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulka raaca. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa Bukhaariga iyo Muslim ku jiray: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxa idinku khayr badan ee lama odhan ninkiina ugu xoolaha badan, lama odhan ninkiina san kalaa, waxa la yidhi waxa idinku khayr badan kiina Qur-aanka bartay iyo ka sii baraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu markaa inoo sheegay, rasuulkuna inoo sheegay fadliga Qur-aanku leeyay, waxa waajib inaga ah oo xadiidkaa laga qaadanaya sharafu xaamili lqur'aan, qofka Qur-aanka xifdi sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaa kaloo sharaf leh kii barayay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Marka cilmiga xadiidka rasuulku ay ku sheegaya xadiidka rasuulku, culimmadu waxay ka qaateen oo yidhaahdeen waxa soo gudagelaya laba arrinba: tacliimu alqur'aankii, tacliimu alfaadihi, in alfaadii Qur-aanka la baro, loo saxo qofkii. Waxaa kaloo soo gudagelaya in la baro macnihii iyo oo maqsuudka weyna tafsiirkiisa. Waxaan ku dardaari lahaa ardayda markaa maanta dhammaysatay xifdi lqur'aan Qur-aankii inay sii wadaan, oo dadka qaarkood ama ardayda qaarkood maalintaasa ugu dambaysa, inay sii wadaan oo ay tafsiirkiisii sii bartaan, axkaamtiisii kala sii bartaan, culumta shareecadana ay sii bartaan, uu qofkii hore usii socdo suu naftiisana anfaco, ummadda kalena anfaco. Waalidkana waxaa la gudboon inay ku dadaalaan awlaadda iyo carruurta oo ay baraan markaa shareecada Islaamka, waayo aakhiriya adduunkaba way ku liibaanayaan. Bal waxaa ugu fadliga badan leh lagu sheegay, rasuulku sheegay Qur-aanka, qofkii Qur-aanka xifdiyey ee bartay manfacadiisu inay soo gaadhayso waalidkiisa oo aakhiro loo gelin doono taaj ama taaj la saari doono oo la odhan doono waa ilmahaaga Qur-aankii aada soo bartay. Marka inaynu ku dadaallo saynu u liibaano aakhiriya adduunba. Waxyaalaha iyo mashaakilka keena waxaa ka mid ah dadku inay markaa Qur-aankii intay bartaan ay haddana ay faraha ka qaadaan. Waxaan ku dardaarmayaa naftayda iyo nafiinaba inaynu ku dadaallo oo aynu markaa Qur-aanka aakhiriya adduunba si aynu ugu liibano aynu kor u qaadno, dadka baraya iyo kuwa baranayaba aynu kor u qaadno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Ardayda, culimada iyo marti sharafta qiimaha badan leh ee xafladani nagala soo qayb galay, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda sanad dugsiyeedka Markisu Daarulhidaaya. Waa xaflad aad iyo aada u qiimo badan oo lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ardayda qiimaha badan leh ee maanta Qur-aankii qaybo ka mida dhammaystay, 20-ka jis iyo 10-ka jisba. Aad iyo aad baan ardaydana hambaliyo iyo bogaadin aad iyo aada u qiimo badan baan halkan idiin soo marinaya. Marka hore waxaan mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uma intaa kadibna maamulka Markisu Daarulhidaaya iyo macallimiinta oo ay hormood u tahay maamulaha Ardo Cabdi Cigaal. Waxaan leeyahay dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa runtii anigu maanta Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftana waan ku matelayaa halkan, waxaanan ahay waalid ay ardadiisu ay dhigtaan madrasada Daarulhidaaya. Marka afkii waalidiintuna insha Allah igama badhna haddii Ilaahay qadaro, afka waalidkana waan ku hadlaya.
Waxaan uga mahad celinaynaa macallimiinta qiimaha badan leh sida hagarbaxa ah ee ardayda ay ugu dadaalaan tarbiyaddooda. Macallimiintu waa iftiinka aqoonta, waxay door lama huraana ka qaataan tarbiyadda iyo barbaarinta ubadka. Markaa macallimiinta abaalkooda halkan kuma gudi karno, ee samirkii iyo dulqaadkii ardaydaasi inta ay waxbaranayeen aada la timaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu idinka abaalmariyo, abaalmarintiinana Ilaahay janno ka dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa. Runtii ardaygu wuxuu leeyahay saddex macallin buu leeyahay. Macallinka koobaadi waa guriga oo waa waalidkii weeyaan. Macallinka labaadi waa macallinka madrasadda oo waa macallinkii. Macallinka saddexaadna waa deegaanka. Marka macallinku keligii waxba ma qaban karo. Waalidow, haddaynan macallimiinta la shaqaynin oo aynan berber istaagin oo aynan mar walba ardada ka warhaynin, macallinku keligii waxba ma qaban karo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa far keliya tifool ma dhaqdo. Marka walaalayaal, waalidiintaan ka mid ahay, waxaan idinka codsanayaa insha Allahu tacaala in aynu macallimiinteenna iyo maamulkeenna qiimaha badan leh ee dadaalka intaa leeg wada ee ubaxaa quruxda badan soo saaray inaynu berber istaagno. Inuu waalidku wiig kasta, yacni uu maalin kastaba macallinka u tago oo ku yidhaahdo ardaygaasi ka warran, akhlaaqdiisa ka warran, waxbarashadiisa ka warran. Yacni sidaasa walaalayaal horumarka lagu gaadhaya. Marka waxaan leeyahay waalidiintu aynu insha Allahu tacaala doorkeenna aynu la nimaadno. Waalidiin baa jiran iyagu ku xidhan mar walba madrasadda, ammaan bay leeyihiin, ardaygiiyo tacabkoodiina way daba socdaan. Laakiin waalidiinta kale iyagu insha Allahu tacaala ee ayaamaha xafladuun yimaada, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inakuna dadaalka aynu xoojinno. Walaalayaal, deegaanku saameyn badan buu ku leeyahay, laakiin laba meelood baa ka awood badan deegaanka. Waxa ka awood badan haddii ilmaha yar guriga laga soo tabaabusheeyo oo waalidku uu la dadaalo oo habeenkii waxa weeyaan iyo maalin kastaba waxbarashadooda hoos u eego, macallinkii iyo waalidku ay jaan qaadaan. Walaalayaal, ilmaha yar wuxuu noqonayaa ilmo deegaankii iyo badweyntii markaa bulshadu aanay wax dhiba u geysan, oo waxa weeyaan bulshadii kusoo kordhiya akhlaaq wanaagsan ee waxa weeyaan kusoo kordhiya ayuu noqonayaa. Marka insha Allahu tacaala aynu iskaashanno. Waxaanu walaalayaal aanan iloobahayn insha Allahu tacaala, waalid kasta waxaan ka codsanayaa in si hagarbax leh ula shaqeeyaan maamulka iyo macallimiinta Markisu Daarul Hidaaya, si aynu qayb uga noqonno horumarinta markiskeennan qiimaha badan leh. Hadday dhismo noqoto, hadday noqoto inaan macallinka kala shaqayno tarbiyadda ubadka, insha Allahu tacaala waa xaflad aada u qiimo badan oo maanta 19 arday ayaa maanta waxay dhammeeyeen 20kii jis, walaalayaal, oo waxa aad iyo aad loogu farxo. 30 ardayna waxay dhammeeyeen 10kii jis bay dhammeeyeen. Marka ardaydaana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala halkaa ka sii wada dadaalka, sii badiya ilaa insha Allahu tacaala 30ka jis aad ka dhammaysaan. Ee dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa mashta sharafta meesha isugu timid. Mar labaadka waxaan mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii kelmaddan lai dhiibay maanta waa kelmad runtii farxad qayb weyn bay ka tahay, waayo dee farxadba waxay ugu filan markaa dadka wujuuhda arkay ehlu khayrka. Runtii wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shiriyo. Mar labaad Arda Cabdi, kolley runtii anigu qof aan 100% khayr ku oga weeyaan. Maantana ardada ay soo saartay ama dadkaa wanaagsan ay soo saartay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala dee loogu shukriyo. Markiskan kolley dee mansilada ay igu soo tuurtay ammaantaa melihi anigu, Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tacabka ay gelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda iyo ubadkaa meesha joogana waalidkooda kii anfacalaha ka yeelo. Kolley anu ducaun baan dee igala guddoon, laba saddex qodob un baan kolley kelmadda ku soo ururin lahaa. Qodobka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala goobtan isugu keenay ayaa u mahad celinaynaa. Qodobka labaad, dadka martida ee markaas goobta ka soo qaybgalay, waalidiinta leh, cid walbale markaa marti sharafta leh. Qodobka labaad waxaan u jeedin lahaa ardayda. Ardayda waxaan leeyahay, aqoon-yahanku waayo? Maanta in badan waxaa laga yaabaa inaad aqoon-yahan, aqoon-yahan, aqoon-yahan maqasho, laakiin aqoon-yahanka dhabtihii waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqmay. Mahmaa qofki inkastuu maadi iyo diini barto, mahmaa meel kasta uu gaadho, haddana qofkaa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan ee diintiisa ku dhaqmay weeyaan. Markaas u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya markaa qofkii habeenkii cibaada salaatuleysha tukaday iyo qofkii markaa aan toosan markuu ka sheekeynaya: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, mid markaas wax garanaya mid kale ma isku mid baa? Walaalayaal, sidaa darteed qof diinta Ilaahay garanaya oo ku dhaqmaya oo ku camalfalaya isku mid maa. Markaas markaa waxaan leeyahay ardayda, aqoon kaa maqani ma jirto haddaad Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan tahay ood kitaabkiisa markaa aad ku dhaqanto. Wax kaa maqan ma jiro. Waxa kaa maqana kale waa wax ku hoos imanaya. Markaas waxaan leeyahay marka arday, ogaada, aqoon inaga dhiban ma jirtee, waxa kale waa kaabisu. Sidaa darteed mar haddaad kitaabka Ilaahay xambaarsan tihiin, waxaa laynaga baahan yahay shareecadii intii kale inaad sii kordhisaan. Qodobka ka labaad ardayda u jeedin lahaa waxaa weeyaan waalidka inay baari u noqdaan. Waayo waxaa iska badan inta badan iska markaas waalidkii la iska fudaydsado. Noloshaada dhanba adduunye iyo aakhiro waxay ku xidhan tahay waalidka. Xadiiskii markaa Tirmidi iyo keyrkii warinaya waa kii lahaa, markaa Cabdullaahi bni Cumar uu warinaya waa kii lahaa: rida rabbi rida alwaalidayn wa sakhada rabbi sakhada alwaalidayn. Ilaahay hadduu waalidku raalli kaa noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu kaa noqonaya. Sidaa la ajigeed waxaan leeyahay, mahmaa meel kastood gaadhaan, hadduuna waalidku uunan raalli kaa noqonin, meel gaadhi mayso. Marka waxaan leeyahay waalidka ubadow, waalidka ha la ogaado. Kelmadda labaad ee markaa saddexaad aan kusoo gabagabayna waxa weeyaan waalidkaan u jeedin lahaa. Waalidka waxaan odhan lahaa, waalidow, waxaa laga yaabaa in badan inaynu ku fikirno cuntadiisa iyo noloshiisa, inaynu markaa ka warwarro, laakiin ilmahan dhaqankiisa iyo mas-uuliyaddiisa lagu weydiin doono hoos u eg, hoos u eegoo ilmahaagon cidda uu la socda iyo cidda uu la saaxiib yahay iyo waxa mustaqbalka uu qaban doono. Ilmahaagu hadduu wanaagsano, ehlu khayr noqdo, waxaa la rajaynaya inuu ku anfacayo. Laakiin ilmahaagu hadduu intuu si kasta u labisto, uu baxo, uu soo galo, tiisa daryeelaa ku darabay tira Soomaalidu. Markaa waa inaad ilmahaagan hoos u eegto cidda uu raacayo ama cidduu saaxiib ka noqonayo, ood Qur-aankii ku sii ilaaliso oo goobaha khayrka sii wado. Walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban bay Soomaalidu ku mahmaaday. Anoo waktigaad dee qaaminaya oo ogahay xafladdii hawsheedii oo dhan kusoo maqan tahay, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa markiska maamule Arda Cabdi ayaan u mahad celinayaa maanta hawshaa ay soo qabatay, soo abrisay dacwaddii khayrka halkaga jirto. Mar labaadka waxaan u celinayaa macallimiinta, waayo waxaan ogahay anugu macallin baanahay, waan dareensanahay waxaa yaraad qaadanaysaan macallimiin inaguma filan. Ilaahay subxaana wa tacaala ula niyooda ajarkiina, waayo haddaad niyadaada wanaajiso, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dayici maayo. Waayo maanta waxaan ogahay waxa la qaadaa ama mahmaa inkastuu leegyahay, haddana waxaa soo gaadhaya maskax bila'aadan wax lagu shuba wixii ugu qaalisanaa baad wax ku shubaysaan. Afka cafan, shukran, jazaak Allah khayr.
Iga raalli ahaada sheekh, wixii ugu qaalisanaa ku shubaysaan. Marka waxaa leeyahay macallimiintana samra, dulqaad, waxyaalo fara badan baa inaga iman doona. Waqtigu dadku wuu isbedelay, iyagana macallimiinta intaasaan leeyahay. Marka waxaan ugu mahadcelinayaa macallimiintana iyagana ubadkaa yar soo rabeeyey ee soo barbaariyey, waan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta. Hadalka waan dheeriyey. Subxaanaka allahuma astaqfiruka wa ilayk.
Aakhiraad badbaadiye, awood waxaad ku leedahay islaamka weeye. Awood waxaad ku leedahay islaamka weeye, waana udub dhexaade abidka ku toosnow. Waa udub dhexaade abidka ku toosnow. Shanta tiir islaamkana ashahadu waa kow. Shanta tiir islaamkana ashahadu waa kow. Salaad laa ilaasha lagu oonbaxaaye, salaad laa ilaasha lagu oonbaxaaye. Ardayay, sakada, soonkiyo xajkuna waa intii kale. Shantoo idil dhammaantood waa inaad adkaysaan. Shantoo idil dhammaantood waa inaad adkaysaan. Ixsaan ruuxa falayana dadku way ikraamaan. Ixsaan ruuxa falayana dadku way ikraamaan. Maasha Allah. Wanaagooda abuurtana ilaa kugu jeclaada. Wanaagooda abuurta ilaa kugu jeclaada. Awood waxaad ku leedahay islaamka weeye. Awood waxaad ku leedahay islaamka weeye, waana udub dhexaade abidka ku toosnow. Waa udub dhexaade abidka ku toosnow.
Shan iyaguna isku yimi, kuwa soo abaabulay iyo kuwa midhahan ina hor tuban ee wejiyada nuuraya ku soo dadaalay, dhammaan waynu u mahadnaqaynaa iyagana. Waxaan kala qayb qaadanayaa ardayda Ilaahay kitaabkiisii baratay tabaaraka wa tacaala, ee dadaalka badan u soo galay, farxaddooda waxaan kala qayb qaadanayaa kelmed ku saabsan mowduuca iyo arrinka iyo qur-aanka ay barteen. Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhiiri gelinaya oo goobaabinaya ayaan kala qayb qaadanaya aniguna. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisi Cabdilaahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ee Imaamu Abu Daawuud soo saaray, nebiga ka asaxay, wuxuu leeyahay nebigu: saddex qolo ummadayda ka mida ayaa la weyneynayaa oo weyneyn leh, oo bulshada iyo dadka islaamkaa ay saaran tahay inay karaameeyaan oo maamuusaan oo ilaaliyaan. Waxaa ka mid ah: inna min ijlaali illaahi ikraami dii shaybati lmuslim. Qofka weyn ee islaamnimada ku ciraystay, rag iyo dumarku doona ha ahaado, karaamuu islaamka iyo diinteenna ku leeyahy in la taakuleeyo oo wixii loo qaban karayo iyo wixii loo tarayo intaba loo gudo. Waxaa kaloo isaguna mudnaan leh oo shaahidka aan u soo qaatay xadiiskana ah xaamili lqur'aan hayra alqaali waljaafi fiih. Qur'aanka qofka xambaarsan ayaa isaguna bulshada mudnaan ku leh, ka dhigaya isagu ku heelan ee bulshada booska muhiimka bulshadiisa u buuxiyeyna isaguna ka sii xeel dheer oo in dee maamuuska uu uga mudan yahay. Qofka qur-aanka xambaarsan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qof xambaarsanaanta culammadu waxay leeyihiin lama odhan qofka xafidsan, laakiin waxaa la yidhi qofka xambaarsan.
Waayo, waxaynu wada garanaynaa oo culimmaduna ay leeyihiin xambaarka Qur-aanka la xambaaraya inay mashaqo badani ka sokayso, dhibaatooyin iyo inuu sabro qofkii iyo inuu dhafro iyo inuu ku dadaalo iyo in subax walba uu soo kalaho oo waalid iyo macallin iyo dhammaan ilmihii sidaa loo soo diyaar gareeyo. Mashaqadaa ayaa laga cabiray inuu qofkii xambaarsan yahay oo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida waxyaabaha culusba loo xambaaro iyadoo dhibi ay ku jirto. Hayra alghaali waljaafi can, isagoo qofkaasi wuxuu xurmo yeelanayaa Qur'aanka xambaarsani waa laba qodob marka laga helo. Qodobka koowaad waa inuu yahay mid aan Qur'aanka xadgudub ku samaynayn, camalfalkiisi, akhrintiisi, gudbintiisi, ku dhaqankiisii waa inaanu ku samaynayn. Waljaafi canhu, qodobka labaadna waxa weeye inaanu Qur'aankii ka tegayn oo ka hijroonayn oo ka jeesanayn oo camalfalkiisii aanu ka tegayn. Qofkaasaa noqonaya qof karaamaysan oo Islaamku u karaameeyey. Maanta waxaa xasuusin mudan macallimiinta iyo Qur'aanka dadka u ehelkaa in badan waynu garanaynaa oo waa weynaynaa, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taasna Ilaahay baa mahadiyaa ka gaadho. Hase yeeshee haddana waxyaabo yaryar ayaa mararka qaarkood laga yaabaa dadka qaarkood inay sameeyaan, oo laga yaabaa inay ishii macallinka ama ishii qofka Qur'aanka la rabay in lagu qabto oo la ilaaliyo in laga laliyo, oo meelo badan iyo goobo badan ay ka dhacdaa. Taasina waa xadiiska nebiga oo laga tallaabsanayo, weynayntii la weynayn lahaa oo laga gudbayo weeye. Waxaa tusaaleaan u soo qaadanayaa qiso ku saabsan xadiiskan. Qisadaasi ninkii ay ku dhacday baa iiga sheekeeye. Wuxuu yidhi, waan yaraa buu yidhi. Dadku berigii hore Qur-aanka waa baran jireen, culummaduna ixtiraam bay agtooda ku lahaay. Dabeetana wuxuu yidhi, wadaadkaa aan Qur-aanka ka baran jiray waa laga cilmi roonaa. Dabeetana hooyaday baan ku yidhi, kaa kalan qabanaya. Dabeetana wuxuu yidhi, waxay ku tidhi, Qur'aanka kaa kuu dhigaa wadaadka aynu iska duwnee, kaagaa iska joog, ayay ku tidhi. Islaantaasi hadal qiimo badan bay samaysay, waxyaabo laga yaabo inuu ilmaheeda u soo baydho oo maanta rag badan iyo dad badan iyo bulshooyin badan laga yaabo inay daciiftay imika, iyadoo intii cilmi aynu ka badannahayba cilmigeennu oo aqoontii dadku uu aada u kacday, baa laga yaabaa islaantaasi waagaa waxay garatay in maanta dad badani ka tallaabsadaan. Waxaan ku sii caddaynayaa, waxaa laga yaabaa maanta madaaristu inay jiraan dad sidaa ugu dhex wareegaya, oo waxaa laga yaabaa dadkani waa bani aadam, macallinka Qur-aanka dhigaya waa bani aadam, ilmahan ka dhiganaya waa bani aadam, dabeecaddoodu waa kala duwan yahay, waalidka qudhiisu lami. Waxaa laga yaabaa wax yaroo dhacay in aan la xallin ee la yidhaahdo Qur-aankii meesha aan ka bedelo, meel kale aanu geyno. Dee taasina dawo maaha. In badan baana indhaheenna ku soo noqnoqotay arrinkaasi. Maanta markii ay arrinkaasi batay, waxaa soo baxay dad badan oo Qur'aankii sidaa kaga taga. Ilmihii marka dhowr madrasadood la geeyo ee kana macallinkii ay isyaro qabtaan, ama kana ay isqabtaan maamulihii, ama kana ay isqabtaan waalidkii iyo dadkii waxbarayay ayaa ee mid walba laga saaray, baa waxa ay midho dhalisay in ilmihii madaaristii xaafaddaba lagu soo wareejiyo.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ardaydan oo tiradoodu gaadhaysa 18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, noqonaya dufcadda afraad ee tan iyo markii la asaasay markaska Alhidaaya si taxanaha uga xifdiya 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ayaa ardaydani lagu maamusay shahaadooyin iyo weliba abaalmarin oo ugu talagaleen maamulku, maadaama ardaydani ay u dhabar adeegeen.
Waxaa ugu qiimaha badan ee ah barashada hadalka Ilaahay. Waxaa sidoo kale la maamusay ardayda kala duwan ee kaalmaha ugu horeeya kasoo galay iyo weliba ardayda soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga, halka sidoo kale la maamusay ardayda jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xiftiyey. Dhammaan ardaydan ayaa wejadooda ka dheehanaysa farxad iyo reereen ay u qabeen abaalmarinaha qiimaha badan ee maamulkooda ku maamuusay, halka sidoo kale maamulku maamuusay waalidiintii sida agarla-aanta usoo barbar istaagay markaskan iyo weliba macalimiintii ardaydani kusoo dadaashay inay baraan xifdinta Qur-aanka Kariimka. Dhammaan madashan ayaa kusoo dhammaatay reereen iyo farxad ay qabeen ardayda soo xifdiday Qur-aanka Kariimka, ardayda ku guda jirta, maamulkoodii, weliba macalimiintoodii, weliba waalidiintoodii ardaydani usoo dhabar adeegtay. Markaska Alhidaaya oo sanadadii ugu dambeeyay soo saaray dufcaad kala duwan oo aqoon u leh xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa kaalin lixaadle uga jira degmada Maxamed Mooge soo saarista xufaadda Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.